Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Marka hore Raadiyo Daljir iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada SSC, runtii ugu horeyn waxaan rabaa inaad ii ogolaato halkan inaan tacsi uga diro dadkii wax ku waxyeeloobay kacdoonkii bulshada gobolka Sool muddada 2da isbuuc ka badan socday, kacdoonkaasoo dad badan ay ku naf waayeen oo 20 kor u dhaafaya, tiro intaa aada uga badanna ay ku dhaawacantay, hanti badanna ay ku burburtay, dad badanna xabsiga ay u galeen iyo tacadiyo kaloo badan. Dadkaas waxaan leeyahay Ilaahay ciwad khayr qaba ha siiyo. Waxaan inta dhaawacanna caafimaad baan u rajaynayaa idamka Ilaahay. Waxaana leeyahay waxaad bixiseen qiime aada u sare oo aad ku bixiseen doonistiinna iyo aayihiinna iyo xorriyaddiinna iyo inaad cadaalad heshaan.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli PIN-ka saadkaaga si aad u jarato tigidh.